Faqashti u shaqaynaysa ee faqashta ka hadhay waxay caadaysatay ama ay la timid 8-daa biloodba inay dadka caburiso, dadka inay xidho. Ay u samaysatay jeelo la yidhaah ii haya. Jeelkaasi iisii haya la yidhaah yaa la geliyaa weriyaasha, dadka la geliyaa oo lagu xidhaa iyagoon maxkamad la soo taagin. Waxayna baabi'iyeen dimuqraadiyaddii ay Somaliland ku soo caanamaashay 35-ta sano yay soo laalaabeen oo ay burburinayaan. Xidhitaanka mujaahidka la xidhayna waa kicin la doonaya in dadka la kiciyo, in dadka lagu kala qaybiyo, in dadka la iska hor keeno. Waa waxaa formulada ay ku shaqayso iyo qaacidada ay isticmaalayso waa divide and rule, qaybi oo xukun weeyaan, oo dadka iska horkeen oo waddankan inay dumiyaan yay xukunka ugu soo fuuleen Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa faashilka ah ee ka dhigtay dowladnimadii wax reeraysan ee mataqaanaa mashaariic wax lagu cuno NGO ka dhigtay iyo wax la boobo iyo wax la bililqaysto iyo qaraabakiil iyo eex ku shaqaynayso iyo cadaalad darro. Intaasoo weriyo 30 in ka badan yaa jeelasha ku jirto. Shalay u dambaysay afar weriyo Wajaala ku sii socday yaa la xidhay.
Horta ma sidii bay u xidhan yihiin wariyayaashii soo la soo daayay?
Sidii bay u xidhan yihiin. Kuwii horee la xidhay yaa bilo xidhan iyagoon maxkamadna la horkeenin. Sharcigii xukuumaddan way jebisay. Sharciga Somaliland wax sharciyoo yaal ma jiro, gacantay sharciga ku qaateen. Waxaa la samaystay sirdoon aan la garanayn oo reeraysan oo sirdoon leexsana, kii Nisaa ka dhex shaqaynaya, Nisaa guryo ka furatay gobolladoo dhan dadka lagu ciqaabo. Marka waxaa weeyaan shacabka reer Somaliland, haddii maanta aad ka hortegi weydaan mujaahidkaa la xidhay ood ka bannaanbixi weydaan, lixda gobolba waa inaad bannaanbaxdaan, isugu soo baxdaan, aad ka hor tagtaan bannaanbax selmi ah idinkoo midaysan, aad xukuumaddan kaga hor tagtaan faashilkii Cabdiraxmaan Ciro uu hoggaaminayo. Cabdiraxmaan Ciro waxaa u hirgashay hagardaamadii uu kursiga ku soo fuulay, baabi'intii iyo jebintii ciidanka Somaliland uu jebiyey, tiibaa madaxa loogu salaaxay oo kursigana loogu taaniyadeeyey. Tiibuu maanta wuxuu moodayaa Somaliland inuu hostage ugu haysan karo isaga iyo juntadiisa faashilka ah ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo failed state u shaqeeya inay Somaliland ay ku baabi'iyaan. Dadku waa inay fahmaan. Annagu waa horaanu ka hadli jirnay, laakiin dadka maanta ilaah xamdigii mar haddayna soo gaadheen oo inala arkeen, wax iskamaanu eedayn jirin. Waxaanu ogeyn waxa ay soo wataan markay xisbiga Waddani ay iyagoo ejen ah oon xisbi ahayn siday u dhaqmi jireen oo Somaliland qadiyadeeda uga soo horjeedeen yaanu ogeyn. Misele waa lacalla waa kuwii oo xukunka loo dhiibay oo xukunka soo fuulay. Maantana waad aragtaan mujaahidka keliya ee Xuseen Jiib wuxuu ahaa u hadlo maxaabiista, wuxuu ahaa mujaahidka keliya ee sida xaqa ah u sheego xaqdarrada dawladda ay ku socoto, wuxuu ahaa mujaahidka keliya ee mataqaanaa si madax bannaan u sheega halkay dalka marinayaan. Waxaa loo xidhay xukuumaddan ay isticmaasho wadaaddada diinta ku shaqaysta ee munaafiqiinta ah ee mujrimiinta ah ee Ictisaam iyo dawladdan isku sheegtayba. Waxay u caburiyeen oo ay u xidheen: maxaad u hadlaysaa? Maxaad noo sheegaysaa? Maxaad shicibka noogu iftiiminaysaa? Xuseen Jiib wax kale looma haysto, waxaa loo haystaa maxaad u hadashay, maxaad uga hadlaysaa danaha Somaliland, isagoo u soo halgamay oo mataqaanaa xabadaha jirkiisa ay u galeen sannadihii ugu dambeeyey laga saaray. Yaa haddana maxaad u hadlaysaa lagu xidhay? Maxaad dadka aad ugu iftiiminaysaa? Maxaad maxaabiista uga hadashay? Markaa Somaliland wixii la odhan jiray xorriyatul qowl way dhammaatay. Xorriyatul qowl ma jirto. Dimuqraadiyaddii waxaa dumiyey rijiimkan faashilka ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu hoggaaminayo yaa dumiyey. Markaa shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa, horaan ugu sheegnay markaan lahayn, war ciidan madani ah samaysta, war tababar qaata, war qoryaha iibsada, war diyaargarooba. Waxaanaan idinkaga diginay waxaan inuu imanayo yaanu ogeyn. Waxaa weeyaan maanta waxaad tihiin sacabooley. Markaa dawladdani waxay ku takarfalaysaa muxuu ahaa ciidankii waddanka, booliiskii, milatarigii, xoolihii waddanka yay ku takrifalayaan iyagoo magac dawladeed adeegsanayo, aanan ahayn dowlato, dawlad aan ahayn, laakiin ay noqdeen qawlaysato.
Faqash ah oo fashil ah oo waddanka hoggaankii loo dhiibay ku fashilmay. Maxaa xalku uu yahay? Xalku waxaa weeyaan, mar labaad waxaan ugu celinaynaa shacabka reer Somaliland iyagoo isku duuban inay diyaargaroobaan oo u diyaargaroobaan sidii waddankan mar labaad loo badbaadin lahaa, loogana badbaadin lahaa rejiimkan Cabdiraxmaan Ciro ee juntada ah, sidii looga badbaadin lahaa. Yar iyo weyn, rag iyo dumarba waa inay tareerin u dareeraan, ayna iska qabtaan xukunkan iyagoo iibsanaya hubka, ciidan madani ah samaysanayo. Ciidanka qarankana waxaan u sheegaynaa inay shacabkooda raacaan. Markay bahashu dhiida timaaddo, halka ugu dambayso, shacabkooda waa inay raacaan oy ka qabtaan rejiimkan. Wax damboo haray ma jiro. Maanta wax lagu eegan karaa ma jiro. Xorriyad ma haysataan. Dimuqraadiyaddii aad Somaliland ay ku noolaan jirtay, ku naalaan jirtay, ay ku socotay, waxaa baabi'iyey Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaa weeyaan, waa inaad ka dhiidhidaan ood kacdaan. Haddiina hadday wax fiyoobaana idinku jirto, waa inaad ka kacdaan, lixda gobolba aad ku bannaan baxdaan. Maanta haddaad arrinkaas samayn weydaan ood ka hortegi weydaan, maanta maalinaan ahayn yaad ka shalaynaysaan reer Somalilaanow. Maantay 1 iyo 2 tahay, ha laga hortago. Yaan laydinkugu beerlaxawsanin nabadgelyaa dumiisa, waddankaa naga dumayo. Waddankani wuxuu u baahan yahay in sistamkiisa hoosta laga soo dhiso, in la soo hagaajiyo, in mataqaannaa sharciga uu shaqeeyo, in waddankan laga badbaadiyo qawlaysatada xukunka ku shaqaysanayso ee dadka dhiiggooda miiranayso, in laga badbaadiyo. Kuwiina maanta way yimaadeen, Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa ayaa hoggaaminayo. Markaa dadka reer Somaliland, fadhi idiinma yaal. Magaalo madaxda Hargeysana waa halkii Hadraawi, Allahu yarxame, wuxuu yidhi: "Hargeysa ma toostay?" Hargeysa way hurudaa. Hargeysa waa inay iyadu toostaa, ayna hoggaamisaa waddanka. Iyadaa magaalo madaxdii ah, waana inay burcaddaasi lagu soo tashkiilay ee xukunka kursiga ku fadhida ee ku amar taaglaynayso ay ka hortagaan, waddankana ay hoggaamiyaan. Lixda gobolna sidaasoo kale looga kaco. Haddaad maanta kici weydaan ood ka hortegi weydaan, maalin baa iman doonto aad ka shallayn doontaan. Maantay goorigoor tahay. Marka annagu shacabka waxaan u sheegaynaa, yaan la idinkala qaybinin. Dowladdani waxay rabtaa inay idinkala qaybiso. Mashaariic bay soo qaadatay waddanka ay ku duminayso, waddanka ay kaga dhigayso laba gobol iyo badh. Mashruuci baa socda. Waxaad maanta og tihiin in dastuurkii failed state Soomaaliya Hargeysa lagu dhex qabtay. Waxaad og tihiin in nise guryo looga furay. Marka waxa idiin yaal reer Somaliland oo ma jirto. Haddii maanta haliyeeyadii SNM maalinba mid intii lasoo qaada la xidhayo ama loo cagajuglaynayo, waxaa weeyaan wax idiin hadhay ma jiro. Waa inaad ka kacdaan hurdada, naf isgeliya. Qofkii aan ma aragtay iska dareemo waxna, qur'aan ha isa saaro, cilaaj, waayo sidan dadka qaarkood kumaba fiyoobaba. Wax fiyow oo maskaxda ay lama odhan karo. Waa inay dadku cilaaji saaraan, qur'aan akhristaan, waayo juntadu sixirkana way isticmaalaan iyo faalka. Qur'aankaa ka adag sixirka iyo faalka. Cabdiraxmaan Ciro saaxiroolayaal baa u jooga guriga madaxtooyada uu keensaday. Nin Ilaah ka baqa ma aha. Ha eegina bahalkii mataqaanaa khamiiska ay xidhaan, ha eegina. Waa sixir iyo faal dad ku shaqaysta. Waa waxa ay kala yimaadeen failed state Soomaaliya. Waxay u shaqeeyaan cadowga Somaliland. Somalilandna halkaa maanta iyagaa dhigay. Waxaynu aragnaa dadkii qurbajoogga ahaa oo ku cadiban Dubay, e visa inay keeneen oo ay ka hadli waayeen, oo Dubay flight ay la hadli waayeen. Markaa Somaliland halkaa ay marayso waxaa gaadhsiiyey xukuumadda. Kuwii taageersanaa ee nagu keenay maanta 180 way ka hareen xukuumaddan. Waxay arkeen inay karkaarka ka weydaaratay, in waddadii ay u soo doorteen ay ka leexatay, inay xaqdarre ku taagan tahay. Waxaad arkaysaan dadkii muxuu ahaa muwaadiniinta ahaa oo guryahooda saqda dhexe habeenkii cagaf la gelinayo oo magac dawladeed la adeegsanayo. Xaqdarraa meesha ka dilaacday, cadaaladdiraa ka dilaacday. Marka waa in laga hortagaa. Markaa reer Somaliland shacabka waxaannu leennahay, war wax aad dhowrataan ood sugtaan ood xukuumaddan ka sugtaan idinma yaal. Waxay ka dhigaysaa waddanka waxay xaraashto, waxay bililiqaysato, waxay mataqaannaa resourceka iibsato. Aakhirkana waxaa weeyaan inay aakhiro u dirto ee waddankan ay rabaan. Inta lixjeclada waddankan kale ha isku duubnaadaan, hana u kacaan waddankan. Waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihin.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Caawa talo miyaan warar kale jirin oo cid wax soo akhriday mayna jirin? Caawa maxaa warar kale lahayaa? Bal Iimaanay, soo dhawow. Mujaahidka waynu hadlay 2 saacadood iyo inka badan baynu u hadlay, haddana waynu u hadli doonaa inta uu jeelkaa ku jiro, waynu u hadlaynaa. Mujaahidku halgamayaashii qaranku ka mid ahaa. Weliba dawaanani weyn xanuunuu leeyahay, hadduu doono macaan buu leeyahay, hadduu doono dhiikar buu leeyahay, ma awoodo. Laakiin caawa haddii uu dherag u dhinto, haddii saxar kusoo gaadho jeelkaa ay geliyeen Cabdiraxmaan, isagaa laga rabaa. Somaliland iyo mujaahidkuna, annaga ninka mujaahidka iyo Somaliland waa isku miisaan. Ama heego soo qoro ama fatuud soo qoro, waxaa doonaysa soo qoro. Waayahay, halkaasaynu mujaahidka arrintiis kaga baxnay, laakiin free mujaahid bay leenahay. Meel kasta oo aad tagtaana mujaahid free, Facebooka meel kasta kusoo qora, cid kasta, qof kastooba mujaahid jiib free dhaha. Ma geeyo ninkii yacnihii maanta sharafta Somaliland leedahay, raggii inoo sameeyey xabad xabadda kasii nool, maaha maanta inaynu bahdilo oo nolosha lagu bahdilo. Arrintaasi waa xaaraam caleyk. Haddaynan kan u hadlin oo aynan wixii aynu u awoodno u samaynin, waxaa laynoo dhaafaya kuwa kale ee madaxda. Isaga iyo kuwa madaxdiina waa uun isku mid. Yacni waxa weeye, maxaa le, doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday ka diiri weydana ku dhufaba. Waa ujeedadu waa sida mujaahida horaa la xidhay oo aynan ka hadlin. Iimaani, bal soo dhawow. Maxaad adigu warar miyaadan soo akrin, Iimaani, maanta? Miyaadan soona dhegeysan xitaa? Bal soo dhawow. Ted Cruz baan arkayo naagtii ayaan Bal adigu soo dhawow, eedo.
Ugu daro.
Maxaad adigu miyaadan wax soo akrin maanta?
Maanta wax waraba maan arag anigu maxaayeen.
Oo Ted Cruz oo naagtii ayaan Xirsi la hadlayaan arkay. Waa goormo warayskan goorto? Naagtan maxaa inoo ag wadaa naagtan shaydaamadaana? Bal ku socda.
Qaran mayna maxaayeen, dee waxay ku kacsantahay iyadu dee Soomaaliya meesha u fadhidaa. Marka cid alaale ciddii Soomaaliya Somaliland ka hadasha maxaayeen waa lagu soo shukaaminaya. Waxaa la leeyahay dee ordoo la hadal, maadaama maxaayeen iyadu ku jirto, maxaa la dhahdaa
Iyad markaa Soomaaliya ma la colba oo naagtaas gaalad ha ahaatee, sida kale waaba fariidoo Somaliland waa u doodaysay, inkaar ku dhacday.
Maya, waxa waxba kasoo qaadin maxaayeen.
I know, waa lasoo use garaynaya iyada, wax yar maaha waxaan lagu soo
Waa sheeko, waa sheeko weeyaan. May midaan doonayay maxaayeen arrinta maxaayeen Xuseen Jiib waa inay tirada ku darsatay. Xuseen Jiib laftarkiisu maxaayeen waa sarkaal maxaayeen ciidanka maxaayeen ka tirsan. Marka arrintan maxay maaragtay ciidankan uu hadlaya waa arrin isaga taabanaysa, ma garatay?
Waan ogahay. I know.
Laba gooraalaba maxaayeen markaa in dadku maxaayeen ay sahashadaan. Marka waxa weeyaan raggan ciidanka ahee maanta joogayey hadday isleeyihiin maxaa waad baxsanaysaa, wallahi baana baxsanin haddii beritoole maxaa kelmad lagaa maqlo. Qaar baynu ognahay maadaama ay diideen dadkii la rabay maxaa in lagu soo daadgurayo Ceerigaabo aawadeed loo qaarajiyey, cidina yacni kumay badbaadin isku haybeed la tihiin madaxweynaha.
Kuwaas waa mujaahidiin bay ahaayeen.
Haa, marka waxa weeye ninka maanta askariga ahee isle maxaa waxaad ku badbaadaysaa maxaa la dhahdaa ama darajadaada ama maxaa la dhahdaayeen madaxweynahaad la hayb tahay, haddii aad berri ka maalin hadashid oo wax inta lagugu sameeyo aad diidid, dee adiguna waad ku xigtaa. Marka calaaya xaal waxa weeye inaad noqotaan dad isku duuban oo maxaa shacabkoodana u diirnaxa. Ninka la xidhay waa dee nin aan adiga maxaa dee kula mid ah oo ciidan weeye.
Ma raba.
Haa, marka taana waan xasuusinayay maxaayeen ciidankeena inaanay is oranin, ma garanaysayeen, siduuna qof qalaadi ama qof shacaba yahay. Marka waa ka baxa.
Bilkaad qofkan heegada ku waasha ee mulkiilaha xitaa Burco si saxa kuguma qoraa inaad yacni tahay qof reer miyi oo aan xitaa af Soomaaligii baan xitaa aadan garanayn sida loo qoro. Markaasaad cid heegoy fatuuday leedahay. Burcaad si wacan usoo qoran garan weyday, adigu faqash baaba tahay xitaa. Bal car eega Burco siduu usoo qoray, xitaa Burcuga soo qoran garan waay. Bal waxaan idiin yar saarayaa dooda xalay dhex martay, dooda xalay dhex martay baan idiin saarayaa, naagtii Ayaan Xirsi iyo Ted Cruz. Bal markaa ciddii daawood haysa iyadaa inoo talme. Qofkii isoo diray dhinacii bay igu soo diray, me aan raadiye isu. Dood kulul baa dhex martay. Itikaafkana ahayd waa tan ekana way ahayn. Ha, waa kan dhamee laga saaray, waaba yaa xabuu ila qabta.
Isuga, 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 isuga. Doodaa bal ciddii inoo translate shaysaa inoo.
Final topic, and we're going to wrap up in just a couple of minutes. But you were born in Somalia. As you know, I've publicly called on the Trump administration to recognize Somaliland as a separate and independent nation. Tell our viewers what you think about that, and if you think that makes sense, tell them why.
I think we should reward Somaliland for what they have achieved. They have been, since 1906, I mean, the former dictatorial government, Siad Barre, they were massacred. They were lured into becoming part of Somalia. They became part of Somalia, and they have come to live to regret it. But at the moment, very quickly, they are the only viable nation state. They have a homogenous population. They speak one language, and there is a narrative of national identity of common suffering, but also common survival. You know, as a Somali, I will tell you something. I'm not, I'm an American, but I born in Somalia. I will say that one of the things that we Somalis excel at is in vengeance. But the leadership of Somaliland have decided after 1991 that they were not going to channel the energy of their population into vengeance, but into building what is a nation. And they are economically violent. I think that may have oil and gas. I think that they could be a strategic partner. I admire them.
And they want to stand with America. They are standing up courageously with the United States.
They want to stand with America.
So it is in our national interest to recognize Somaliland, To have a major ally on the Horn of Africa that is standing with us.
Amen.
That's significant. And look, I am someone who is very much America first. We should be putting American national security interests first, and recognizing Somaliland enhances those interests.
Absolutely. They are absolutely on the same page as us. And also they've recognized Israel. They have a defined territory. They have a permanent population. They issue passports. But the most important thing is that they hold elections, one man, one vote for president, for parliament, and local elections. And you can come and survey those and see that they are actually in some ways better than our American elections. And so I think Somaliland should be rewarded for the fact that they have built a nation. They do not rely on development aid. They never relied on US aid.
Hear, hear.
Yeah. So please Liberate them from what is Somalia, Mogadishu, which is just a broken jihadi place.
Incredible.
Well, Ayan, thank you for taking the time. Thank you for joining us. I think this has been a very informative podcast. I think our listeners are really going to get a lot out of it. Let me encourage our listeners, share this podcast. If you want your friends, your family to understand the threat of political Islam, what it means, what it
Okay, waay intaasuu ku dhammaaday. Bal dadka reer Somaliland oo gabadhan lasoo kicin kara ku horta iyadu soo Dhulbahante maaha mise waa Majeerteen? Su-aasha horta waan idin weydiinaya marka ugu horeysa. Bal naagtan lasoo kiciyey iyo waraysigan la waraystay iyo arrintani M M M J D D M K baad qortay, M K M J, ha, M J waa Majeerteen. Okay, hadday Dhulbahante ahaan lahayd xaban lahaa waa Somalilander. Ha, M J wariya M J da imka waynu wada soconaa, laakiin okay, bal arrintani siday u eg tahay, saasay u aragtaan maxaase? Bal jeeyo waxaan maya qolyaha yagan kale ama jeeyo tay ma haysaa?
Maasha Allah, si wanaagsan bay runtii u hadashay. Dee mataqaanaa, waana dhalasho Maraykan ay haysataa Ayaan Xirsi. Senator Ted Cruz yaa wareysanayey, senatorkan oo laga soo doortay statekan Texas. Ted Cruzna wuxuu ku jiraa foreign qaybta arrimaha dibadda guddida u qaabilsan yuu ku jiraa Ted Cruz. Wuxuuna weydiiyey arrinka Somaliland. Marka waxay tiri dee Somaliland waxay ka hadashay taariikhdeeda inay mataqaanaa ay ahayd Somaliland waddan ay ahayd, iyada iyo Soomaaliya ay isku biireen, markii dambena tacaddi weyn Somaliland loo geystay, ayna u qalanto maanta Somaliland in la aqoonsado. Muxuu ahaa, iyadoo mataqaanaa lagu aqoonsanaya bay tiri dadkeeda oo maaragtay isku homogeneous ah, dad isku wada mida ay yihiin. Marka waxay tiri iyo mataqaanaa isku fikradna aaminsan.
Marka Ted Cruz arrinka hoosta wuxuu ka xariiqay inay isla jaan qaadeen Somaliland iyo Maraykanka, sababtoo ah labada wadanba waa dimuqraadi, ta kalena mataqaanaa ay Somaliland ay u qalanto in la aqoonsado. Sababtoo ugu weyn wuxuu yidhi interestka danaha Maraykanka yaa waxay qasbaysaa in Somaliland la aqoonsado, iyadoon eegayna buu yidhi danaha ugu waaweyn ee Maraykanka, waddankii danta Maraykanka kala shaqaynayo in la aqoonsado, muxuu ahaa lagu aqoonsado Somaliland. Somalilandna waxaynu ognahay inay tahay waddanka keliya dimuqraadiyadda ee Geeska Afrika ka jira, ilaa lix madaxweyne lasoo doortay, inkastoo maanta uu Cabdiraxmaan Ciro dimuqraadiyaddii uu god ku riday, laakiin haddana interestka Maraykanka waxay ku qowracan yihiin in la aqoonsado Somaliland. Markaas Ayaan Xirsi iyadoo dhalasho Maraykan haysata si wanaagsan bay run ahaantii ay u hadashay. Dad badan ha ka soo horjeedaan oo ha yidhaahdaan mataqaanaa diinteedii waxa uga soo horjeedaan, laakiin waxaa weeyaan senatorku waraysi buu dad ka qaadaa, mataqaanaa markaa waraysigaa uu ka qaaday si wanaagsan bay u taageertay qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somalilandna waa qadiyad waddankan hore loo aqoonsaday 1900 iyo muxuu ahaa 60kii yaa la aqoonsaday. Ma aha waddan hadda ma aragtay aqoonsi loo raadinaya maaha. Aqoonsigiisu wuxuu helay 26kii June 1960kii buu helay. Marka tii uun waa in dib loo boorka looga jafaa oo failed state Soomaaliya ay ku adeeg
Markay halkaa marayso eeg, aniga waxa iga yaabisay waxaan ku weydiino weynu ognahay, laakiin gabadhan kicinta loo soo kiciyey, dee lot of things people baa jira ama cid kastaba ha ahaadeen wa Soomaali, maadaama ay ma tahay waxa loo soo kiciyey ee iyada loo wareysanaya ama arrintan laftigeedu waa dabakadhiiba, waa loo soo dhiibay maadaama ay naag public figure tahay ase ay Soomaali tahay, waa arrin loo soo dhiibay oo yacni dad baa wax la tusaya, ma u eg tahay?
Wuxuu horta dee senatorka iyada wuxuu usoo xushay Ayaan Xirsi. Hadda waxay u hadashaa mataqaanaa codka, waxay ku hadashaa dadka dimuqrasiga ah iyo mataqaanaa wadamada Africa iyo adduunkoo dhan. Mataqaanaa Soomaalidu dee diin ahaan bay uga soo horjeedaa, waxay leeyihiin diintii ka baxday, laakiin arrinku diin ma aha.
Hadda Ilaaheedaana la xisaabtamaya.
Waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan Ha, waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan masiir wadan baa laga hadlaya. Marka iyada waxaa loo soo xushay, waxay u arkaan Maraykanka nimanka ma aragtay siyaasadda jaanguya sida Ted Cruz iyo Congaresskaba, waxay u arkaan iyada iyo dad lamida aba inay tahay qof ma aragtay freelancera oo fikraddeeda iyo ka hadlayso iyo mataqaanaa ka hadlaysa, marka Afrikana ay ka timid. Sidaa daraaddeed iyo senatorku dad badan buu waraystaa oo iyada keligeed aan ahayn, oo waddamo kaloo ka yimid sida Latin America, Middle Eastka ka yimid yuu waraystaa. Marka dadka free thinkerka ah ee qalbigooda xorta u ah, iyadoo ka soo jeedana wixii la odhan failed state Soomaaliya, marka yay mataqaanaa ay u waraysanaya, waayo iyadu waxay markhaati furtay oy tiri Somaliland waa dowladda keliya ee maanta ka jirta bay tiri Geeska Afrika ee la odhan karo waa dad ma aragtay dimuqraasi isku soo doorta, si xora dowladdood waddanku u shaqeeyo. Marka waxaa weeyaan wuxuu iyada u soo xushay Soomaalinimadu u soo xushay, wuxuu kaloo u soo xushay isagoo aaminsan senatorku inay tahay qof maskaxdeeda si xora uga hadlayso, iyadoo wax ma aragtay aan ku jirin cuqdad ah ama bias aanay ku jirin. Taasuu u soo xushay. Sidii la rabayna way uga hadashay run ahaantii, si wanaagsan bay uga hadashay. Inkastoo dee Soomaalidu waxay tiri had iyo jeer waxaanay ilaawin bay tiri cadowtinimada iyo waxay ku dher yihiin bay tiri aargoosashada, taasoo ay ula jeedo in Somaliland laga aargoosanayo waxa wanaagga ay qabatay iyo horumarka ay gaadhay laga xasdayo.
Laakiin ma moodaa halkaa Aargoosashada, halkaa aargoosashada ma moodaa inay iyadu leedahay Somaliland, yacnihii dadka reer Somaliland dhibaataa loo geystay, dhibaatadii loo geystay may ku aargoosanina, dowlad dhis iyo isdhis bay yacni iyagu u bedeleen.
Xaasidnimadaasaa Soomaalinimada ku jirta.
Sidaa miyaynan anigu saasaan u arkay oo u dhigay, miyaynan saa u dhigmay?
Saa waa saa.
Sidaana way noqonaysaa.
Saabay u dhigeen.
Sidaasay arrinka ay u dhigaysaa, laakiin mid kalena way jirtaa oo dee Somaliland waxay Soomaaliya uga dabalulato ama ay u xasdiiso Waxaa weeyaan waa xaasidnimo, waayo waxaynu ognahay dadka Soomaalida inay wax kala garanayn, ay xaasidnimada iyo qabyaaladda ay labadaasi qalbi tirtay oo maaragtay dadka uga hadheen. Waa xaasidnimadaas iyo mataqaanaa aargoosigaas loo qabo Somaliland in maaragtay lagu xasdo horumarka ay gaadhay, oo Soomaalidu ay ku heshiiyeen waa hore in qofkii faynuus u shidan tahay ama shamac u shidan yahay in laga baktiya. Shamaca shidanna waa Somaliland. Marka Soomaalidoo dhan waxay heshiis ku gaareen in shamacaa la baktiyo. Marka arrinkaasay ay ka hadashay. Dee senatorkana isagaa xor u ah qofku keensanayo, laakiin dadku mataqaanaa Soomaalidu waa dad maangaaba, waa dad juhalo u badan, xitaa diintooda si wanaagsan uma yaqaanaan. Waayo waxaa weeyaan markay iyadoo ay ku sheegayaan way gaalowday, dee gaalay dhex taagan yihiin, gaalay lacagta ka qaataan, gaalay ka dhex shaqaystaan, gaalay caydha ka qaataan, gaalay baasaboorradeeda sitaan. Marka waa dad munaafiqiina Soomaalidu. Hadday gaalo rabin oy dhab ka tahay, dee waxay aadi lahaayeen waddamada muslimiinta iyo dhulkooday joogi lahaayeen. Laakiin waa dad hypocrisy iyo munaafiqnimo ku nool. Waxaa weeye qof walbana laabtiisa, qalbadiisa Ilaah baa daalacanayo.
Qurun baa ka wada buuxa aan islaamnimada
Ayaa ka buuxo ha. Laakiin dee Maraykanka qofka joogo waa qof xor ah oo xor u ah inuu fikraddiisa cabiro, qof hor istaagi karaana ma jiro. Marka senatorkana saasuu u soo qaatay. Ku socda.
Waayay, waxaan Jayow su-aalkaa weydiinaya.
Aan kugu daro.
Isug bal horta Jay intuunan ka bixin. Jayow, maxaad ka warhaysaa arrintii Jabuuti, shirkii wax ka soo baxay? Miyaad adigu saad u aragtaa? Qolyo kaloo la waraystay oo iyaguna aan Soomaali ahayna waan arkay. Bal horta markaynu tan ka dhammaano baan taana inoo saari doonaa.
Jabuuti dee waxaynu ognahay Ismaaciil Cudur Geelle horta waxaani horta wuxuu ku qarinayaa laba arrin buu uga leeyahay. Dastuur kusheega waddankiisa. Ninkani waxaa weeyaan Ismaaciil Cudur Geelle waa mujrim, waa nin keligi taliye ah. Wuxuu keenay intii hadhay dastuurka Jabuuti inuu laabo, waayo markan lixaad uu isa soo sharaxayo da'da Jabuuti dastuurkiisa ku taal ma ogolayn, da'dii wuu dhaafay. Marka waxaa weeyaan tii buu laalaabay. Dad badan oo Jabuutiyaan oo dadka gudaha ku jira, inkastoo aad uga hor iman karin, laakiin dad dibadaha joogaya aad uga hor yimid, xitaa waddamo taageeraya arrinkii ka soo horjeestay. Tii buu marka ku qarinayaa. Wuxuu kaloo uu doonayaa oo uu isleeyahay, dee waxaa jira waxa la yidhaha afka Ingiriisiga useful idiots, axmaqyada la isticmaali karo, useful idiots. Marka waa failed state kuwii buu u yeedhay, kuwii axmaqyada uu isticmaali jiray kuwii buu u yeedhay, isagoo Xasan Sheekh Xasan Xumow uu ku adeegan jiray, uu arkayo inuu haddii saaxadda uu ka baxo, wuxuu doonayaa inuu helo qof kale oo uu ku adeegan karo. Marka waa kan leh sheekadii buu keenay, isagoo tiktokara iyo fanaaniin soo urursaday, dadka Jabuutina ay ku dhex baktinayaan oo ay ku dishay mataqaanaa kaneeca iyo sewageka biyahooda iyo roobka markuu do'o ay falaan dhex jiifaan, iyagoo cudur iyo xanuun uu ay dadkii ku dhex jiraan, iyo lacagtii waddanka wuxuu ku bixiyaa tiktokaro iyo fanaaniin isaga u heeso iyo dad ammaano. Marka wuxuu helay useful idiotka oo ah failed state Soomaaliya, kuwii u yeeray oo uu doonayana. Midda laba, midda kale uu uga dan leeyahayna waxaa weeyaan in Somalilandna uu maaragtay in badan buu isku dayey, way u shaqayn weyday, inuu Somalilandna uu ku minjaxaabiyo oo mataqaanaa uu mu'aamarad marba u soo sameeyo. Mu'aamaradii ugu dambeysay waa buuggii xaaraanta ahaa ee la keenay ee Xeer Ciise ahaa. Marka wuxuu rabaa hadda arrinka ugu weyn waxay tahay labada arrimood ee ah mataqaanaa inuu Xasan Sheekh haddii doorashada gacantiisa uu ka baxo, qofkii kale uu ku shaqaysan lahaa inuu meesha dhigto. Marka ninkan mu'aamaradiisa way badan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle shirka arrinkaasuu uga jeedaa. Markaa ku socda.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, Jayow. Maxaad intaanan Iimaan siinin aad ku daraysaa, Saaqow? Inan qof baan qofkaasaan hadlin. Keef miyaa? Keef Kefisan qofka ay u qoran tahay, bal isaguna ha soo baxo laftigiisu. Bal isagorta qofkan aan ka hadlinaya, Saaqow, soo bax. Qofkan Kefsan maxaa u qoran?
Waxaa ma weydiin karaa Jay wax mise waan sugaa?
Bal waad weydiin kartaa. Qofkan waan tuuraya hadduu kasoo bixi waayo mute-ka.
Kaafi baa ugu qoran, Kaafi.
Ha, Kaafi waa Kaafi, waa Keef Soomaali. Kaafi, soo bax. Okay, ma soo baxayo, waan tuuraya anu. Waan isagoo intaasu shaqo ku jira baan yara ma sugayo, sababta xitaa qolka muu follow garan. Iska tag. Waaye, weydii Jay su-aasha.
Ha Jay, waan ku salaamayaa.
Gabadhani si fiican bay u hadashay, laakiin markaad si diplomatic aad ka fakartid, gabadhani maaha gabadha Somaliland. Ma kula tahay senatorku markuu weydiinayey wuxuu jeclaan lahaa inay tiraahdo Somaliland ma go'i karto ama unitkaas iyo waxa inay ka hadasho, si uu isagu fursad u qaato, uu u tuso Maraykanka iyo Trump dowladda Soomaaliya siday tahay iyo wadaceedu, oo iyadu soo duuduubtay? Wuxuu weydiin kara haddaan halkiisa ahay oo kale anigu, oo iyadu furto ay tiraahdo ma go'ayso ama Somaliland xaquma laha, unionkii baa la jebinayaa. Fursad baan qaadan lahaa anigu aan idhaahdo why, aan deedna Soomaaliya waxay tahay iyo wixii lagu sameeyey Somaliland ayaan soo dhigi lahaa as a senator, sida ay dowladdu u aragto iyo iqtinaaca ku samayso. Ma ka tahay iyada diplomatic, inkastoo si fiican u hadashay, ay leedahay iyaduna as American, yani wax badan bay ayna doonayn inay ka hadasho mawduuca. Aan waxaan u arkaa diblomaasiyan hadalkay soo duuduubtay si aan ayna difaac uga gelin Soomaaliya oyna dadkuna sii fahmin. Anigu saasaan fahmay. Marka way ku khasbanayd inay tiraahdo labadan kelmadood lisaalix Somaliland. Saasaan anigu fahmay.
Oo, waa ku salaamay Dimension. War horta si diplomatic u hadashay, laakiin dee senatorku isagu wuxuu u keensaday in maaragtay qof kay ku dhashay Soomaaliya oo Ayaan Xirsi ah oo mataqaanaa oo u arko inay tahay freethinker, qof maskaxdeeda ka hadli karta, si xora uga hadli karta. Arrinkaasuu u keensaday oo wuxuu tusayaa mataqaanaa dadka dhegeysta ee Maraykanka ee audiencekiisa ah inay maaragtay ay jiraan dad Soomaali ah oo mataqaanaa caseka Somaliland inuu case saxa uu yahay ee uu taageeray, isaga uu qaatay, inuu mataqaanaa uu u taageeray danaha Maraykanka oo uu hormarinayo, wax walbaba uu ka hormarinayo danta Maraykanka. Taasuu marka dadka dhegaystayaashiisa ah uu senatorka uu tusayaa ama taageerayaashiisa ah ee dadka Maraykanka ah.
Saasaan ku leeyahay, wuxuu ka haddaan meeshiisa ahay waxaan ka jeclaan lahaa inay tiraahdo unionka inaan la bedelin iyo waxaankaas, inkastoo iyadu free u tahay, yani siduu isagu u fahmay. Laakiin ana waxaan leeyahay wuxuu iyada u keenay wuxuu islahaa way difaaci doontaa Soomaaliya, which is better for him, iyo qadiyaddu ku jira iyo difaacu ku jira Somaliland. Waxa u fiicnaan lahaa inay iyadu timaado, laakiin iyadu waxay isticmaashay diblomaasiyad bay isticmaashay oo waxay tiri hadal wanaagsan. Anna waxaan leeyahay wuxuu ka sugayey inay difaac u gasho Soomaaliya siduu usoo bandhigo siday u kala fog yihiin Soomaaliya iyo Somaliland u kala fog yihiin. But way fahamtaan malaynaya anigu sheekada. Markaa waxay u gashay difaac Somaliland, saasaan aan u fahmay.
Ha, dee senatorka mataqaanaa Dimension wuu hayaa taariikhda Somaliland iyo failed state Soomaaliya labadaba wuu hayaa. Dad hadduu doonayo dhaga xiran oo la dooda uu keeni lahaa oo mataqaanaa oo taariikhda bedela ama twist gareeya, sida Soomaaliya had iyo jeer ay sameeyaan nimanka isku sheega aqoon-yahanka Soomaaliya ee taariikhda beenta ka sheega. Marka wuu keeni lahaa, laakiin iyadoo wuxuu u keenay dad badan baa mataqaanaa Maraykanka taageera, weliba sida maaragtay communityga aad og tahay ee gamboolayaasha aad bay iyada u taageeraan. Baseka taageerayaashiisana dadka isaga finance gareeya waa dadkaas. Marka dadka wuxuu isaga maqashiinayaa ama uu rabaa inuu tuso mataqaanaa arrimaha uu u taageerayo Somaliland. Dadka waxa ugu weyn waxaa weeyaan dadka isaga dhegeysta iyo dadka basekiisa ee taageera yuu tusayaa, ma ogtahay? Laakiin wuu keeni karay dee dadkan xoolaha ah ee isku sheega dad waxbartay ee taariikhdana beenta ka sheega ee Soomaalida wuu keeni jiray ee wax walbaba isla maqiiqa iyo muranka meel la soo istaaga. Laakiin taariikhduu wuu akhristay. Ninkan waa nin maaragtay senatora, wuu soo daraasaday, wuu soo eegay, wuu soo baaray Somaliland inay sax ku taagan tahay buu arkay. Marka sidaasuuna, laakiin isagu wuuba sheegay wuxuu hormarinayaa danta Maraykanka. Danta Maraykankana waxaa ku lifaaqan oo maanta taageeraya oo u heelan buu yidhi Somaliland baa u heelan. Marka Maraykankana wuu u sheegay, wuxuu yidhi Somaliland waa in la aqoonsadaa oo si toosa loo aqoonsadaa, waayo waxay taageerayaan buu yidhi danta Maraykanka. Taas weeyaana to ma aragtay Somaliland maanta u heelinayso. Markaa soo dhowaada.
Karaa habo in yar, maasha Allah.
Waa ku
Iimaan baa ku
Haya haba, waa mahadsanta. Inantan Ayaan Xirsi horta isaga intuna weydiin maanta waxay waa Holland bay joogi jirto, waa baasboor Hollandiisa haysataa. Maraykankana san uu sheegay jiray waxay ololeysaa waa free thinker, hay'ad bay leedahay aan non lucrative, aan macaash doon ahayno. Marka iyada meesh madasheedii baa la joogay, wax kusoo bandhigaysay fikradahayga. Ta waxaad ogaatiin iyada ma ahayn ka munaafaqad sheekadani already mar horeba, dhowr bilood ka hor, ilaa 3 bilood, 4 bilood ka hor baan u maleeya, intan qadiyadda Somaliland xoog u kacsan tahay America, way soo bandhigto Twitterka, way ku qortay inay Somaliland u qalanto xorriyad. Marka before this interviewga su-aashan weydiiyey isagoo, anigu marba waxaan u qoray madaxweynaha Maraykanka inuu aqoonsado Somaliland, oo waa dadkii inoo ololeeya, aad iyo aad inoo taageersan danaha Maraykankana, maadaamuu ka shaqaynayo xisbiga Donald Trump, American First, national security American gale, seed u aragtay iyada buu yidhi. Laakiin ma iyada si daacad ugu jawaabtay, waa position already ay haysatay mar horeba. Intaa ku darsada. Marka meeshan la joogin waa madasheedii ay wax kusoo bandhigaysay, isaguna uga faa'iidaysan uu qadiyadeenii ololaha uu uga faa'iideeyo, maadaamuu yahay nin u dagaalamaya danta Maraykanka, siduu audiencekiisa iyo shacabka Maraykanka 300 oo milyan uga dhaadhiciyo Somaliland inay u qalanto aqoonsi, waayo waa dad isku tashaday, waa dal xor ahaa 60kii intii la ciqaabay ee ninka dictateerka keligii taliyuu jiray, haddana intay kasoo kabteen dadkii kamay argoosane, cafis iyo dowlad dhis iyo institution bay dhiseen, baasboor bay leeyihiin, iyagaa isku tashaday oo sameeyey wax ka naadira wadamada 53-ka dal, 54-ka dal ee Afrika jira oo u qalanta in la aqoonsado. Iyo waxa isku beegmay danihii Maraykanka, national security marka lagu dhahdo waa danihii Maraykanka ee maxay ahayday defensekeyga, difaacii hadday tahay, securitygooga, amniga qoomiga ee Maraykanka ayaa maanta ku qasbaya in Somaliland la aqoonsado ee halkaas soo gasho si ay ugala dagaalanto maxay ahayday quudaha waaweyn ee bariga jira. Intaasaan kusoo gabagabanaya sheekada Ayaan Xirsimeynahay ka hayn munaafaqad, waayo positionkan already mar hore sii sheegtayba inay iyadu u qalanto Somaliland maxay ahayd aqoonsi lagu abaalmariyo waxay samaysatay. Tii Xuseen Jiib hore markii hore ugama hadal si fiican, waxaa aada loogu xidhay isaguna dadka u baraarujin. Xuseen Jiib free baan leenahay. Intaa baan kaga baxay. Waxaan kaloo doonaya habay inaad ka hadashid mar haddaad u yar heli karaysid waqti ama macaawa ama mar kale, in yaroo kooban ilaa 30 minada bankaa Wajaal iyo mashruuca dad garanayana nooga yar hadlaan. Waa mahadsantahay haddii aad intaana ka hadli karaysid, waa mahadsantahay.
Ha Mashruuca waana garanayna dee, waa in maaragtay xogtiisa markaad haysaad ka hadli kartaa dee, dadka waa inay ka hadlaan xogtiisa.
Dad kaloo aqoon-yahana way jiraan in ugu xidhan, adiguna haddaad soo erigto mar kale uga dhigtidna waa caadi weyn habay, waayo waa arrin aad iyo aad ugu daran cimilada dadka iyo maxay dhaqaalaha Somalilandba. Marka haddii mar kale aad ka dhigi karaysid waa caadi habo.
Okay, waaye Iimaanay, in badan Iimaan ma hadlin, dirna seerkaan siin doonaa. Bal Iimaanay soo dhowow, cadow jabiye insha Allah. Iimaanay soo dhowow.
Inaa waan ku salaamaya, waan joogaa, waan idinka yara maqnaa xoogay. Maxaa ka hadlayseen dee? Waan maqnaaye, iga dabageeya wararka cusub. Jiib waynu ka hadalay.
Aad aragtay ee senatarkan hadlay iyo Ayaan Xirsi, naagtii Ayaan Xirsi ee Soomaad arag?
Maya, maan arage shalay baa, laakiin Ayaan Xirsidaa laynoo sheegayey.
Waa xalay, eeg, xalay markaynu halkan ka hadlayno iyagana dee idinkana idinka hadda maalin bay idintay, soo maaha?
Waa maqrib, maqrib baan iminka tukan.
Okay, sorry. Xalay markaynu halkan ka hadlaynay dee reer Americana ay maalinta u ahayd baa uu waraystay. Marka aniga maanta la soo diray oo aan arkay, marka waa anigii dee ka daaray. Marka hadalkeedii uun yacni waxay dee tiri way u qalmaan in yacni waxa weeye la aqoonsado. Way taariikhda Somalilandna way ka sheekaysa, ma garat?
Sax.
Ha, marka dee
Qoladii Maraykanka iyaga waxaa dee wuxuu yidhi maxaaba, muxuu yidhi, maxay lulata maba leftay sawtan dee balaayo kale ma ahayno inoo khakhayrayse. Fiqina halkan uu ka leeyahay ma aha dee anagu dowladdii aanu la dagaalamayna aanu ka guuleysanay waa tagtaye, waa qoladan waxba iskaga tirin mayno. Marka qoladan dee xidhiidh hoosaa kolle jira.
Iyaa u jawaabaya? Haye, dee dhibaatada jirta cid u jawaabto Fiqi lama hayo dee.
Dee miya dee maxaa loogu jawaabayaa walaalo? Ilka abese hoos bay ka xidhiidhsan yihiin, sidee loogu jawaabi karaa nin aad shalay too wax isku ogeydeen oo wax meel wada dhigateen oo wada shaqaynayseen oo ku maal gashaday? Jawaabtaad siin kartaa maxay teed u haysaa? Ma jawaabaad u haysaa? Dee walaal way kaa xidhan tahay, waa dabran sheekaduna xidhanay.
Marka dee Ilaahay hayna badbaadiyo, Rabbiga awooddu gacantiisa ku jirto uun inoo barya. Shacabka reer Somalilandna dee guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Waad arkaysaanoo de xalay nootay halkan degma inooga sheegaysay xildhibaanadii inoo ololeynayay cid la shaqaynaysaa ma jirto xagga dee xukuumadda ka socotaa. Waxay indhaarkaan baylka goyeen. Innaga lafteeduna dee indhaheenaynu ku aragnaa siday wax u socdaan, waayo waxba isma qariyaan. Waxa weeyaan ma aragno wax dhaqdhaqaaqa Soomaaliya arrimaheedii waa taa way hirgelinaysaa. Waa taa doonaysa inay diyaaradihii ku xukunto inay soo fadhiistaan meesha la yidhaahdo Muqdisho, taraansi dadka lagaga guro. Tii arrintooda qaadan weynana ay hawadaba ka saarayaan, cid u jawaabtay ma jirto. Markaynu hadallaa maalin layna qabar seexiyaayo layna yidhaahdaa badweyn baa.
Ma idin Dhegeysan naagta maanta wasiiradda he hadashay, ma dhegeysateen iyada naagta?
May, wallaahi ma dhegeysan.
Dee iyana way hadashay. Iyadu waaba dhex fadhiisatay laakiin weliga yaba annaga yaa annagaa wax nala weydiin jiray bay tiri. Meesha Balaaya la isugu keen dhex karinaya, waxba ka garan mayno.
Maxay tiri? Oo iyadu ma Somaliland bay ka tirsanayd?
Dee mee naagtan ah naagtan
Tii hawada Soomaaliya miyaa?
Haa, gaadiidka mee gaadiidka iyo moojide waxay yidhahdaan hawada Soomaaliya.
Maxay tiri?
Dee waxay ka hadlaysay waxay tiri weligeed diyaarad kasta annaga u saxeexno oo waa kaasoo wax walba annaga oo dee iminkana qaar baanuba isku ogeyn inaan u saxeexno oo dee waxaasay ku madhaacinaysay. Dee kolley hadday doontana dee waa jamballo iyo dee wax maaragtay ay dee tuurayaan dadkan. Ilaahay baa naga og runtooda iyo beentooda. Waxyaaba noocaasay ku madhaacinaysay.
Calashan diyaaradaha Somaliland yimaada annagaa u saxiixi jirnay miyaa?
Haa, annaga u saxeexi jiray. Imika halkan foonkan uu igaga jira, hadduu foon kale iigu jiri lahaa waan idiin daari lahaa.
Oo haddaad u saxeexi jirteen haddaa maxaa waxaanoo dagaala idin geliyey?
Dee Somaliland baa dadka ama way qarin jirto ama ha qariso ama waxaasay ku hadlaysay, laakiin anu kolley waxyaabaha qaar waa jambal baan isiri. Jambal waa jira dee, ilow iyagu waa iblaysiinoo jambal iyo munaafaqad waxaan hayn kama shaqeeyaan horta sidooda, soo ma ogidin?
Ha, maya, waxa weeyaan ilan hadday saxeexi jireen iminkaba wax isma bedelina, dee halkii unbay sheekadu ahayde, laakiin way iska hadlaysaa. Awalna waxba may saxiixi jirin, laakiin iminkay dee mandate-kay haystaan inoo isticmaalayaan calashaan dee wixii aynu inagu luminay aynu iyaga gacanta u gelinay bay gacanta ku hayaan, ma ogtaha?
Waa run.
Marka waxa weeyaan hadda iyo danna dee waa kaa Ilaahay adduunka horta iminka inoo soo jeediyey. Wax badan baynu arkaynaa, aynu dareemaynaa, laakiin dee timirtaa lafta ku jirto anigu ma garanayo, iyo shuuriskaa iyo aamuskaa faraha badan leh iyo jawaab la-aanta iyo la shaqayn la-aanta, maxaan idhahdaaye, aan lala shaqaynaynin, maxaan idhahday, dee dadka inoo halgamaya, dee waxay muujinaysaa inaynu nahay dad aan meel u socon. Waayo dee inagu waynu haddaynu nahay shacabka reer Somaliland waynu jecel nahay qarannimadeena, dalkeena waynu jecel nahay. Waxa weeyaan 98% dadka iminka Somaliland ku dhex nooli maba yaqaanaan iyagu wax Soomaaliya la yidhaahda iyo calankan buluugay la wareegaalaystaan toona. Laakiin dee maxaynu samaynaa? Waa kuwa dadkii aynu dooranay aad arkaysaane. Dagaalkii shalay laynugula jiray waa kaa damay, wuu damay dagaalkii, cidina hadal haysaa ma jirto. Waxaa la yidhi dee khalaas bes, way dhammaatay sheekadaas, waa soo afkooda. Marka dee mar hadday qoladii Soomaaliyana leedahay dee xukuumaddii aanu la dagaalamaynay aan meesha ka saarnay dee way tagtay, iminkana dee kuwan xuub caaro way ka jilicsan yihiin, waxba iskaga tirin mayno. Xataa xuub caaradaa way ka jilicsan yihiin. Dee sheekadu maahae, waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa un inay ilkaha bay hoos ka xidhiidhsan yihiin.
Ma laga yaabaa iimaanay wax la ereyga filaayu kaa keena kaagamasa taga eh odaygii ii garo, odaygii odhan jiray walahi gabajacda ka jilicsane doqonka ahaa ii garo eh.
Haa, odaygii Aliye Axmed Karaash.
Axmed Karaash.
Haa.
Ee haddee baydikeedahay lasoo qabsaday darawalkiisii, walaahi in fiq darawalkiisa lasoo qaban.
Way dhici kartaa, haa, maya, way dhici kartaa, waayo adduunyadan horta adduunyadan sidaad moodayso maahae, waa siduu Ilaahay ugu talagalay wax waliba. Xataa haddii layna khiyaamayo, sidii Ilaahay ugu talagalay unbay wax waliba u dhacayaan. Waxa weeyaan dee Ilaahay baa awooddu gacantiisa ku jirtaa, innaguna dad iska daacada baynu nahay, cid aynu dulmi ku haynaa ma jirto iyo cid aynu dhibaato ku haynaa toona, laakiin innaga masiirkeena iyo aayaheena ayuunbaynu ka tashanaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn. Laakiin dadka dee maxaan dhahdaa iyagu cadaawadda inoo haya ee dee dagaalka inagula jira kolley way ku tacab khasaarayaan, waayo waxa weeyaan dee waxba kama sidano.
Xalaali waxaynu ka sideennaa ma jirto. Meeshay doonaan haynagu soo shiraan, ha shoobsheeyaan. Waa idinkay arkayay dee adduunka marba meel la isku qaadaye, mar Imaaraad loo cararay, meeshii la odhan jiray Masar, mar loo cararay China, mar Turki loo cararay, badii lagu wareejiyey. Waxaasoo dhani waxay ahayd Somaliland sidii albaabada loogu laabi lahaa. Inoo duceeya uun in Ilaahay uu inaga qabto cadowga. Jilaac fara badan baan anigu kolley dareemayaa, laakiin wixii Ilaahay qoraa qoran xaqiiqdii. De waxaynu leenahay uun ha guulaysato daacaddu, dulmigana Ilaahay meesha ha ka saaro. Kolley waynu arkaynaa wax badan baa khaldan. Midda kale, maxaa loogu wareegaalisanayaa dadkan la xidhxidhayo? Maxaan idhahday, qofkii juuq yidhaahdaba xukuumaddii ma juuq dhagaysatay noqotay? Wixii shalay samaynaysay miyay laqdoo ilowday? Shalay soo kuwii lahaa maaha cid baa la dulmeeyey, cid baa la xidhxidhay, iyadoon cid la xidhxidhayaana jirin. Daduun halkaa intay isula soo baxaan wax shiidaya oo wax dhibaataynaya oo wax xumaynaya mooyaane. Waa maxay qofkii meel ka hadlaba? Mujaahidiinta Ilaahay dalka usoo halgamtay ee hadal meel ka yidhi, dee sababta anigu loo xidhayo waa kicin bulshaan anigu arkaa xaqiiqdiiyo runtii in bulshada la kicinayo. Ayaan ba idiin ducaynaysa. Walaal, annaguba waxaanu nahay duriyad baanu nahay. Duriyadda cidina kama guuleysato, ducadeeduna way kacdaa. Cid kastoo duriyadda isku doonataana kolley guul kama gaadho ee iyadunbaa cidlo ku dhici doonta. Marka iyaan la iswareerin baanu leenahay qolyaha.
Waaye Iimaan ebel waxaan siinayaa, waxaan islahaa ad siisid. Wuu degay, cadow jabiyaan siin lahaa, aan odhan lahaa adigu.
Iyar ay idhaahdo warka, masha Allah, waa kasii dhigayaa.
Alla ma siiya adeer, ma siiya horta inankaasa in badan joogaysna aan hadlina.
Ma laba kelmood waa odhanaya, waa kasii dhigayaa.
Hay way, hadda waad dheeraysaa laba kelmadoodna adeer waad
Ma dheereerayo, ma dheereerayo. Waxa waye qoladan maanta guddidii dib heshiisiinta waxaa la yidhi waxay tagtay Burco.
Guddiga daba heshiisiinta maxaa leedahay? Ma nimankan marba tegayay?
Nimankii u magacaabay odayga bidaarta.
Oday bidaar madaxweynaha dhede.
Ma jiro, mar hadduu SNM toobta kala dhiman anagu.
Ha, mar hadduu xidhay bahalkii kala dhiman dhahaye.
Xukuumadda been iyo bidaar baa la yidhahdaa, been iyo bidaar.
Odayga bidaarta le waxa weeye.
Sawir iyo salaanna hadda waa leedahay, sawir iyo salaan.
Maya, odayga iska daaya dee, odaygu xukuumaddu ka mid yahay, waa xukuumaddiisa oo dhane.
Marka waxa weeye
Qaraabo iyo qorofaysina ku dara.
Guddidii baa tagtay Burco, dabeedna waxay yidhahdeen Qorlugud baanu tegaynaa, halkaasaanu dib heshiisiin ka samaynaynaa. Habar markaa waxay u tageen odayaashii Habar Jeclo. Waxaa la yidhi maxaabiisti ma noo wadaan baa la yidhi.
Kow.
Maya baa la yidhi. Dee wax alla waxaanu ka hadli karnaa ilaa maxaabiistii aanu aragno.
Odayaasha Habar Jeclo ay u tageen ila qaar baa la socdo oo ay isku xulufo yihiin.
Waa odayaashii caadiga ahaa. Guddidii way la socotaa baa la yidhi, guddidii way la socotaa, salaadiintii way la socotaa.
Adigu asxaabtii way wada socotaa, asxaab baa la yidhaahdaa.
laakiin Haa, macal kuwii kale ee xagga kale ee waxa weeye meesha fuuli jiray buuraha.
Adigu gedi gamaan waxaa la isku yidhaahdaa guddidii buurta, guddidii buurta.
Guddidii buurta iyo tii banaankaba way wada socdaan.
Ko.
Marka waxaa la yidhi waa waxgaradkii baa loo yeedhay, dee odayaashii ee ka tirada ka go'aasay. Waxaa la yidhi Qorlugud baanu tegaynaa.
Ilaa Waxay Xuseen Jiib u xidheen tollaay, haye.
Halkaasaanu tegaynaa, Qorlugud baanu tegaynaa. Dabeedna waxaa la yidhi noo haysaan baa la yidhi maxaabiisti? May, maca salaama la yidhi. Waa lagu kala kacay halkaa, waa lagu kala tegey. Waxaan kaloo ku darayaa safaaraddii baa maanta laga soo hadlayey ku taallay Hargeysa ee Jabuuti. Ninkii Kawaalo hadlayo ole meeshana maanaa xidhin, waa annaga joogna, waanu xoogaa baanu Jabuuti yar gaadhnay, iminkaanu furnay, hadda laga bilaabo shaqadii baanu bilaabaynaa. Dee saha la ogaado labada arrimood.
Oo Hada waxaad iiga warantaa, runta lagama raysto. Markan ay guddidan adeer la shirayaan, guddidu ila haddii nabad la helo maxaabiistana waa la heli lahaa. May yacni waxa weeye horta kuwa kale iyagu kuwan kale gogosha ma ogol yihiin inay gogosha yimaadaan horta marka horeba?
Waxa weeye dee qoladana ka wakiilo, guddida kale ee buurta ayaa ka wakiilo, maarata iyagoo asxaabi yihiin, waxay annaga ahay waxa weeye
Annaga dee ha, waa kuwii jaamac ila u diray, haye.
Reer Buuhoodle annaga gacanta ku haynee, reer Qorilugud iyo xaggan iyo dagaalka qoladan xaggan ka wadee, dee hawdka waxa weeye war ha laga keeno. Dabeedna waxaa la yidhi nimankii Ay taladu ka go'say dee Habar Jeclo qaba murti ee Reehawd, waxaa mar haddaydaan warba nooga hayn oo aan laga wada hadlayn maxaabiis, wax kaloo aan isku haynaa ma jirto. Maxaabiista haddii laga wada hadlayo naloo sodaynayo, ahlan wasahlan. Haddii kale arrinkaa ma hayna yaadee nabad
Waa in iyaga wadada loo furo unbaa la doonaya, wadada ha loo furo.
Haa, waddo baa la dooyin loo furo.
Anigu taa laftigeeda Ilaahay markaynu ka cabsanay aan la siyaasadayn, haddaan wax kale la isku deegin, wallahi anigu nabadaa laftigeeda waan soo dhaweyn lahaayo. Anigu waxaan qabaa wuxuunbaa ku furfurmi lahaa.
De wax waa ku furmi lahaa, laakiin waxa weeye lama socdo kii Garaad Sofi. Waxa weeye waa kan reer Hagarun baa la socday, suldaanka reer Hagar ee shirkiga loo diiday ee dibadda loo saaray.
Oo ka reer Hagar maxaa la hadaa magacii? Garaad Soofu, Garaad Soofu sow ka Caligeri maaha?
Marka Caligeri baa u wada Axmed Garaad oo dhan u ah. Marka mid bay samaysteen garaad bay
Waa kii reer Hagarku berigii dhaweyd wadwadeen.
Haa, kii waa marka waa tii shirkii loo diiday uu yidhi sooba fadhiisan maayo Garaad Sofi haddii aan ninka uu shirka soo fadhiisto.
Shirkii okay, Garaad soo faa'iida haddii ninkaas soo fadhiisto sooba fadhiisan maayo.
Sooba fadhiisan maayo, shirkaba kasoo qaybgeli maayo. Dabeedna waxaa la yidhi warniyo adigaa fudude aan ku ducayne oo raalli naga aho. Dabeedna sidii kasoo caroodo Buuhoodle.
War Duuliyo caawa yaa arkay talow? Duuliyo caawa war miyuu waay ko?
Buuhoodle markaa iska iibiyo, markaa isagu kuma jiro odayaasha gudda markaa.
Dee ilkadiisa iyaga laftigoodu waa halkaa laftigeeda, waa waxa weeye waa qod dhacay qod.
Haa, marka waxa weeye arrinkaa waa la isku afgaran waayaan maqlay oo lagu kala kacay. Marka arrinkaa guddigii dee marba lacagta seetee meel dee maaragta in lagu cuno, lacag lagu cuno.
Dee reer
Muxuu ahaa arrinkaa? Bal iga dabageeya arrinkaasi. Yaa la heshiisiinayey?
Dee Hawd iyo Buuhoodle iyo Rahawdki iyo Qorlugud iyo intaa Hawd.
Oo yaa heshiisiinaya? Ma Jaamac Shabeel?
Dame guddidii uu magacaabay Xaaji Bidaar.
Haa, ayaa u yimi miyaa qolada Habar Jeclo?
Haa, iyo guddidii buurta iyo tii banaankaas wadata.
Marka xagga kalena miyay u tageen?
Xagga kale dee guddidii buurta ka wakiilo tiri annaga soo fadhiisteen.
Kuwa shishe.
Walaaladood baa dee ka wakiila.
Walaalood baa ka wakiila dee. Soo imika waa xagga xag ma joogaan galbeedka Burco ma joogaanoo halkaa raashinka kama qaataan oo xoolaha.
Walaaladood miyaadan aqoon, Iimaani?
Oo xoolahooda.
Waan aqaanaaye, walaalahood ha soo fadhiisiyaane. Marka ayaa diiday, ku gacan saydhay?
Guddidii Habar Jeclaa tidhi haddaan laga wada hadlay maxaabiis oo maxaabiista naloo soo daynay, annagu kuma jiro.
Oo heshiiska maxay ula qaadan waayeen dii?
Dee kuma maxaabiis haddii laga wada hadlayo wuxuu maxaabiis yihiin mar qodobka ugu
Maxaabiistu ila haddii la heshiiyo waa laga wada hadli karaa, laakiin heshiiska maxay ugu gacan saydheen?
Qodobka ugu horeeya haddaan maxaabiis lagu soo qaadin oo lagama heshiinaynba, waxa kaloon isku haynaa ma jirta bay yidhahdeen.
Maxaabiista Habar Jeclo ayaa mas-uulka uga dhigay.
Iyaguna waddankoodii bay joogaan, annaguna waddankaygii baanu joognaa.
Dee haaye, haddii la iska heshiiyo ma dhib baa ku jirto? Oo shacabka Ilaahay ee Ilaahay meesha wada dhigay hadday iyagu heshiiyaan oo ay nabad yidhahdaan aynu ku wada noolaadno, maxaa ku jira dhiba? Ile dadku waa kuwa heshiinayey.
Calaa kulli xaal waxa weye waxay ku sanifeenba arrinkaa waa lagu kala kacay baa layidhi, waa la isku afgaran waa.
Oo mayna se arag baa joogay meesha? Ila odayadii kale ma arkayna, xaggaa waa kuwa mushmushaaxaye, odayga Siciid iye.
Waxa weye wax garadkii baa layidhi guddidaas way la socotaa baa layidhi, kuwaas way la socdaan baa layidhi
Eg Iimaane, waa kala jaad nimankii de maaragtay salaadiinta ahaayee dee xusbigan la socday, iyagu dee waaba qolada gogosha wada ee odayada nabadoonka la socda, laakiin malaa dee waxgaradkii kale ee reerka loo yimi oo dabeedna anigu waxaan se waa cadho ka kacday oo kuwan la diidan yahay unbaa loo diiday. Nabad cidina ma diido. Anigu waxaan se kuwanay diidan yihiin.
Sooniga kula maamuda buurta iyo tan banaanka wada socda.
Anigu waxaan isleeyahay kuwan iyo yacni dowladdan xunay soo dhiseen ee aan dalka waxba u qabanayo, dadka wax tarin iyo anigu waa dagaal si kale oo yacni la yidhi war nagala taga, waxaa wadataan ku daafad yahay.
Galbeed waxaa dee dusha lagaga keena maaragtay, way hoos hoos ka dhalataa moogto. Waxa way dadka ay waxgaradkooda ka dhashaan oo dadka is arkaano.
Maya, haddii reeraha isku oodaa la heshiisiinayo, dee yaan siyaasad laga dhexdayin baan anigu odhan lahaa. Reeraha isku oodaa ee xooluhu isu gelayaan ee raggu isu gelayaan ee kala qabsanaya, haddii la yidhaahdo warniyow awalna saa xoolaha isugu celin jirteen isugu celiya, dee dadkuna ila way isku soo daqaqamaanoo xaggaana waa laga yimaadaa, xaggana waa laga yimaadaa, daynu isnabadgelino. Siyaasadduna waa meesheedoo ila halkaa iminka xukun bay samaysteenoo xukunkaasi dee meeshuu doonaba hala gaadhee, dee waa ka halkaa u fadhiye eh. Dee inaguna dowlad baynu u igmano mandate-ka inoo haysata iyagu.
Marka iyagu dee hadday heshiinayaan iyo hadday islaynayaanba iyagay u taalaa, laakiin reeru inay heshiiyaan anigu waan soo dhaweynayaa, in la diidana
Inay heshiiyo waa fiicanta, laakiin waxay iyadoo maxaabiistay annagaa ugu badan maxaabiista, iyadoo uga xidhan tahay maxaabiisteedii wax heshiis oo dhex mari kara ma jira.
Uguma badnina, waa laynaga badan yahay xukuum, waxba uguma badnina, waa laynaga badan yahay.
Ma way waa ku waa baad majority ugu badan, laakiin waa dee way jiraan.
Kolley anigu waxaan isleeyahay horta dee weli arrintaa malaa dee marka anigu waxaan isleeyahay waa la yara adkaynaya, daha la yara adadkeeya iimaani markiiba ma aragta hayeeda dhow waa lagu ba'ay, hayeeda dhow ma wacne.
Wallaahi inay maatooyinku meesha Ilaahay wada dhigay inay iska heshiiyaan anigu
Maya, colaad eeg colaad.
Wallah, colaad wax ma tarto, colaad wax ma tarto.
Siyaasadu iyo iskuma gelayaan walaal dadka shacabka ee meesha wada degan.
Maya, colaad wax ma tarto, colaad wax ma tarto, laakiin waa
Horta waxaan filayaa maxaan ku rahdaa, reeraha bariga degan weliba de especially Habar Jeclo ha nabadda ma diidana, runtaa wanaagsan.
Seer u qaado.
Laakiin ayagaaba dee hujuum lagu ahaa sooma, xoolahooda iyo deegaankooda lasoo hujuumay. Asinka waxaan qabaa dee wax aan u cuntumin bay arkeen kulley. Markaa waxa weye masiirkoodana dee iyo deegaankooda ayagaa ka mas-uula, xaqna way u leeyihiin de inay yidhaahdaan annagu dee waxaan aawadaan maxaan ku rahdaa xukuumaday ama maxaan ku rahdaa wadaadow qoladan dee ixtisaamtaa dee kulley wax xusaasinaysa oo dana kale meesha. Marka dee kulley wuxuunbay qoonsadeen. Dee qofka bini'aadanka ah ee caqliga u saliimka ah qof nabad diidaya inuu jira anu dee ma filaayo, laakiin waxbay ka dhex arki waayeen meesha, wax wanaagsan unbay ka dhex arki waayeen. Marka dee hadday ka dhex arkaan wax wanaagsan, because ayagu dee duulaan may ahayn reeraha iminka Qorilugu degan ilaa aagaa markaad eegto may duulin hal maalin, intaaba ayaga lagu soo duulayay. Maxaan ku rahdaa, deegaanadooda la doonaya oo bartilmaameed iyo yool ahaa iyo naftooda iyo maalkooda. Marka iminkana siduunbay dee difaacay ugu jiraan, laakiin maanaa maqal dee way duuleen, manaanay dhicin. Dee kolley ayagaa lagu soo duulayay oo deegaanadooda la doonaya in laga qaado oo yoolka uu saarnaa oo bartilmaameed ahaa oo la rabay xoolahooda iyo deegaanadoodaba in laysku darsado. Marka dee dantoodii ka dhex arki waayeen. Marka dee nabad hoosaasinana cid qaadanaysa maleh. Marka xukuumadda waxaa laga yaabaa iyo qoladan ixtisaamta iyo ganacsatadan iyo waxaan garka dhaadheer leh inay dee hodayaan baa laga yaabaa marka ay dantooda ka dhex arki waayeen. Maxaabiistaa soo hartay, maxaabiistu dee waa ciidamadii reer Somaliland oo dhan, waxba reer u badan ma jiro, waxaas waa iska khuraafaad. Maxaan ku rahdaye ii sheeg, laakiin ayaga laftigooda dee dowladday u taallaa si kusoo dayn lahayd iyo haddii u dayn lahayd meeshooda iyo hadday soo furan lahayd, dee ayagaa laga rabaa. Laakiin reer ahaan anu waxaan qabaa
Waxaa jira seero, waxaan dadku ogeyn baa jiro oo waxaa badnaanshayaa keenaya dhulkaa waxaa laga qabqabsaday qofkii meel maraya, kii xer la joogay, kii maqan la joogaba maxbuus bay ka dhigteen oo way xeraysteen.
Waan ognahay, waan ognay. Waa dee duulaan baa lagu ahaa, soo anigan ku
Degaanahoo isku xige e qofkii
Waa duulaan baa lagu ahaa, intay dileen baa ka badan intay dileen.
Nimankii gaadhiyada watay ee ay qabsadeen ee Cibraan, qofkii meel marayaba dee way kii waalan.
War Nimankaasi
Markaa dabeedna iyagu waxa la iyagu dee waxay u yidhahdaan inoo xereeya. Imka waxa laleeyahay kuwa daraad la qabsaday oo saddex ahaa weli waxa le may geynin meeshii ay dee jeelasha lahayde, jeedii bay ku haystaanoo waxa le islaamihii bay leeyihin aanu soo dayne e intaasoo dadkii baa la baayacayaa, waa sidii berigii waa magafanimo.
Maasha Allah, inamadaasi way qaldanaayeen sidaad ogtay iyo haddii kale.
Anigu in la laayaa jecelay kuwa in la laayo.
Qaar bay la Qaar bay la carareen. Weliba inanku wuxuu ahaa midna waa qorooyinka laga tira iyo laba ma aqaan, midna waa inaga, waa nin dee Somaliland
Labaa kuwa laga tirada badan yahay ahaa.
Ha, marka waxaa la yidhi si qaldan buu inankaasi meesha ku tegay, gaarigaa yar uu u qaatay, weliba waa ciidan baa lagu leeyay. Dee waxa weye qofku markuu ciidan yahayna waxyaabaha inuu gala maba ahaba. Midda kale, maxaa cadowgaadaba kugu geynaya? Dee taasaa mushkilada ayada laftigeeda, ma ogtay, taasaan laga fiirsan. Marka dee waana iska dhalinyaro, dee waa bini aadan, waa qaldami karaan. Laakiinse maxaan ku dhaha, nabadan la leeyahay iminka waa la baadigoobayaa. Anu waxaan qabaa reerkaas waxaan dantooda ahayn ma yeelayaan, sababtoo ah ayagaa yool ahaa, ayagaa deegaanadooda hujuum lagu ahaa. Maxaan ku dhahday, ii sheeg, weliba meesha Qorulugud waa lagu taamayay, cid walba way ogtay Qorulugud iyo aaga, maxaan ku dhahdaye, ii sheeg, dhinacan kale iyo however waa lagu taamaya. Waxaa la doonaya in dhulballaarsi, dee dhulballaarsigana cid yeelaysa male. 2024 iyo 25-ka dhulkaadaa lagaa qaadaya, waa ninkii dee laga xoog badan yahay. Marka anu waxaan odhan lahaa dowladdu yaanay hoosaasin. Anyway, qof dhulkiisii jooga, Somalilander ah, maxaan ku dhahda, naftiisii iyo maalkiisii iyo deegaankiisii difaacanaya in la xoojiya mooyaane in la hoosaasiya ma aha. Dee meeshuna magaalo maaho, nalama degaan, runtaa wanaagsane. Qorlugu dee ma degaan Dhulbahante. Maxaan ku dhahda, dee waa la garanaya, waa reer Buuhoodle iyo intaa udhexaysa daaqown mooyaane. Magaalada dee sida Ceergaaboo kale maho, dee waa la wada degayaan. Imka xukuumadda ma odhan karto, waa faduultaasi. Marka Dee dhulkooda ha deeqo, maxaa wareeree jira? Dhulkooda ha deeqo. Wixii kale ay kala hadlayaan dee maxaan ku rahdaa, dadka reer Somaliland ee deegaanada deganna dee naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda way ku qasban yihiin inay dowladduna difaacdo, iyagana ay isdifaacaan. Laakiinse dowladdu ayadaa laga yaabaa inay wax qaldan ka daydayeyso, sababtoo ah reerkaasi may duulin, may odhan waanu duulaynaa. Intaaba ayagaa lahaa maaragtay, war allihina alle hadduu yahay naga jooga, naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda iyo difaacanayeen iyo deegaanadooda. Maxaan ku dhahdaa ii sheeg. Marka dowladdu way ka qaldan tahay, waa qalad. Wax laysku furayaana male. Maxaa laysugu furaya? Qof walba meeshiisa hadday Ilaahay wuxuu ku siiya ha ku cuno. Maxaa dadka ma qof waa qof dul saaran? Qofina qof ma dul saarna. Marka runtu fanta maaha. Dowladdu wax runta u sheegay laadahay. Meesha Ceergaaba maaha dee, magaalo maaho dee. Haddii wax la degaayo dee hala dego. Dee Sool waxa u magaala madaxa, Laascaanood ba u magaala madaxa, meelaha kala dhilgarayso.
War maxaad war kale cusub haysa maanta? Wax cusub ma lahayaa? Maxaa soo
Wallaahi war cusub annaga xaggeenii hawdka wax kasoo yar kordheen. Meel Laanqeyrta la yidhahdaa waxaa la yidhi baraag baa la sumeeyey.
Aniga horta hadalkaa waa Facebooka ku arkaye.
Waa lagu shufbeela meesha, dhowr iyo 20 qof baa la sumeeyaa lalahaa. Warkaasaa soo dhacay markii dhaweydaan meesha idinla saarnaa.
Oo talo barkada Maxaa ku dhacay barkada markaa?
Waa la sumeeyey, ogaan waa la sumeeyey, waa loo sumeeyey. Marka dee waa iska hawl cadow, waa iska hawl cadow. Laakiin iminkaanu difaaciyo keebla Yurub gelaynaa oo waxaaba hadday soo dhaqaaqdo aanu
Oo heedhe. Ya ma ogaadeenka halkaa ay iska soo
Ha.
Haye.
Waan isa saaranahay, waa isa saarana, waa isku muuqanaa. Marka dee howlahaasay
Markaa barkada imise qof baa wax ku noqday?
Wallaahi dhowr iyo 20 qof baa la sheegay, 28 iyo 27 iminka waa dhakhtarada la geeyey. Maxaan ku dee dad iyo xoolaba meeshaasi waa si kale, laakiin Ilaahay baaba fashilayba intaaba. Hadduu Ilaahay inoogu ekeeyey waa alxamdulilah. Marka dee waa qasab in dee deegaanadooda la ilaashado oo dee maaragta waa lagu qasban yahay, waa lagu qasban yahay.
Nimankaa waa in baraagiina xitaa la ilaaliya.
Dee maxaa la sameeyaa?
Oo heedhe, awlan qaybta miyaan ciidagalu degin?
Waa in
Ma idinkaa dega?
Ma annagaa dega. Labadan qayrood bay jirta, ma ogtay? Midna annagaa leh, midna ayagaa leh. Waa saas weeyaan.
Horta ka waran halkaas iyadu berigii sidii wax uga dhaceen, miyay wax dambe oo maaragta?
May, mayagaa ku dhacday. Waa habeen dhaweyd baan aroos ku qabnay meesha, way naga baqdeen. Maxabadihii la riday bay moodeen inay wax kusoo socdaan, way iska baqanayaan. Marka waa u diyaar garoonay, waan u diyaar garoonay.
Xooluhu ma isgaadhaan iyo dadku?
Maasha Allah. May, waxari kama dhaqaaqda meesha, waa baf haddaanu aragna annagu dhinaciina waxba uma soo dhaqaaqaan.
Walle bilani walle.
Ma iman karaan. Marka
Walle halaag baa ka dhacay meesha bidix.
Waanu is adkaynay. Iminka annagaaba celcelisaba, annagaaba qaqabanaynaba qolooyinkeeni wala walba iska fadhiisto oo maxaan ku idhahdaa ii sheeg.
Waan gartay.
Marka baaruudeennuna waa inoo diyaar. Marka dee waa ninkii laga xoog roonaado, waa ninkii laga xoog roonaado.
Maya.
Berigii hore de waynu hoosaasiyeen.
Eeg inaadeer in nina madaxa hoos u rogi maayo gardarro, qofna madaxa hoos u
Maya, waa nala hoosaasiyeyba totaliba berigii hore. Marka iminka hoosaas dambe ma jiro. Qof walba maxaan ku idhahdaa baaruudiisu waa u diyaar, howlihiisu waa u diyaarsan yahay. Marka dee meeshuna tignika male, boogtay waa Etoobiya, tignika waxaa lama dhex cararo.
Waa la Kaa yar baaban la ogolayna waa meel waa joognaa.
Marka Marka anaga baaruudeena iyo dabkeena waa inoo diyaar. Waa dee maaragtay, marka waa sugaynaa dee. Annagaaba iminka islaba gala oo hadday dowladdan federaalka wax ka qaban weydo, annagaa rabna mar inaanu maaragtay gacanta soo marino, sababtoo ah dowladdii baaba nagu jiifto.
Dee hadda eeg, mar haddaan wax dhaqdhaqaaqi jirin, eeg haddaan dhaqdhaqaaqi jirin.
Maya, dacwa ku socotay dee, edab darrana waa nolola yimid, ma ogtay? Marka dadkii
Gudida federaalka ma idin timi?
Niyo dacwaaba ka socotayba federaalka Etoobiya, Addis Ababa, qoladii maaragtay.
Halkay dacwadii maraysaa?
Way fiicantahay dacwadii, meel wanaagsan bay maraysaa dacwadii. Ninkii jiq bay ku noqotay. Xitaa wuxuu isku dayey qoladii ka socotay commissionka maxaan ku rahdaa human rightska ee Etoobiya federaalka inuu handadu isku dayey. Marka way u suurageli weyday. Marka meel fiican bay wax noo marayaan. Hadday wax qaban weydana dee waanu iska celinayna. Annagu waanu naqaanaa sida wax laysaga celiyo, ma baryayno. Qorigaa yaroon dee waa gelaynaa, waa laba tallaabo meesha.
Wuxuu ku Magtii baan siiyey buu yidhi, magtii oo dhan baan siiyey buu yidhi, waanu heshiinay.
Waa beenaale Ilaahay ka furtay, waa beenaale ha.
Waan siiyey. Dabeedna dadkii bay dib u weydiiyeen, magtii bayna siiyeen. War riyaal nama siimay, magna maana arag.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Anigu waxaan sidaa dacwada qoladii berigii jacdubadna inay daba qaadaan oo maaragtay oo in ciidankan
Way baqanayaan kuwaas way baqanayaan in naga daa, way xukunka ilaashanayaan, way yar baqanayaan kuwaas.
Nimanka looyar bay qabsadeen oo ilaa baakri bay tageen.
Laakiin annagu
Waxa weeye waa la saaciday, waxa weye jiq bay kaga dhigeen ilaa la soo diray oo
Ha, waa fashilinay, waa fashilinay
Wallaahi
dukumenti bay
ninkii.
inaan Cidina wax haddaynan iyagu dhaqdhaqaaq samayn, cidina wax umay qaban karteen iyaga dee.
Maya, waxaabay isku dayeen two times ilaa three times bay Hargeysa yimaadeen qoladan dowlad deegaanka Etoobiya. Kuwan iminka meesha haysta isku dayen inay lugahana qabtaan oo waa ku gacmaseerna. Waxaan ku niri, war waxayna anagu federaalkaasaan hoos joognaa.
Annagu dee Somaliland bay kama dhicina, maxaa Somaliland hoos
Hawsheena ka baxaan ku niri. Halkaasay wax ka dhaceen baan ku niri, halkaasayna wax yaalaan. Marka wareerkay naga daayaan ku niri, haddaa kabaha ula baxaysaan iyo Waa jilicsan yihiin kuwani, waa dad jilicsan oo ma garanayo, ma waxaad moodaa Wax kalaabay wadaan ba annagu saasaan u fahnay.
Intaa kuweenan maxay la nacnacleeyihiin rabaan?
Marka hawshooda waanu diidnay. Waxaanu ku niri, war annagu federaalka Etoobiyaanu ka mid nahay, waana la dulmiyey. Dadka deegaanka degan iyo dadka reer Sheekh Isxaaqna marag iyo markhaatay ka ahaayeen. Dee dulmigii nala ku sameeyeyna ma huursanaynaanu ku niri annagu iyo maaragta dee ama waanu iska celinaynaa baanu ku niri, ama dee maaragta sharcigaasaanu maaragta hoos tegaynaa. Marka intii baa laga xunyo, dee waxaa la rabaa in haddana nala hoosaasiyo oo la yidhaahdo maya, dee aynu ka xaalno oo maxay maxayo. Marka beri hore aanu diidnay.
Ma raba ha Yeelina, ma raba ha yeelina.
May, waaban diidnay. Waxaynu hawsheena waa socotaa, meel wanaagsanna way maraysaa. Marka de haddii
Taa dirkaa la kaashada ee dadkaa dirka ah.
Hadday nagu soo duulaanna waan iska celinaynaa. Annagu waa u diyaarsannahay, uma seexseexanayno, waa iska celinaynaa. Weliba gacan kulul baanu qaadaynaa, meelahoodaasanan tegaynaaba hadduu eeba idmo. Imika sidii hore wamanihin, waa u diyaarsannahay, dabkeenna waa inoo diyaar. Imika berigi horeyna gaadeen aanu isdhigano, dee nabadan badanna waynu hoday. Marka laakiin iminka ninaan qori haysan ma leh, ninaan BKM iyo baasuuke iyo maxaan ku rahdaa AK 47.
Dee War dee sero meesha waa ya.
Ha, ma way ogyihiin, ayagaba way ogyihiin. Dee reer miyigoo dhan waa haystaan waxba. Maxaa dee laga hadle? Reer miyigoo dhan waa haystaa qoryo. Annagu dee tignika ma haysano. Nin walba qorigiisaa u laalaasan, rasaastiisaa u taalla, kaydkiisaa u yaalla. Hadday qaraxdo waa horaan u soconayna, annagu waan iska celinaynaa sida ragga. Dowladna ma naqaan.
Haddii kalena Halkaasi meelahaas inoogu xasaysan yihiin.
Ha, Ilaahay mooyaane cidaan naqaano male annaga. Waxba annagu bareeraheena banaankaasaan la imanaynaa, waanu iska celinaynaa wixii eedadarre noola yimaada. Weligeena eedadarre maanaan qaadan. Marka maxaa nula ku haystaa? Annagu cidna ma dulmiyayno, maxaan ku rahdaa, cidna duulaan kuma nihin. Laakiin wixii nulu ku sameeyey hadduu federaalka uu na dow marin waayo, waanu ku qasbannahay annagoo reera inaanu duulnoon cagta soo marino waxaanu gaadhno. Halkay ka xidhanaysaa ha ka xidhato, haa. Waanan u diyaarsannahay, waa u diyaarsannahay. Habeen walba way baqdaan, habeen walba baqashaysaa ugu jiraanoo waa yaaban yihiinoo habeen dhaweed aroos weyn baa ka jira meesha.
Iyadoo laga hadlayaa baalka Twitterka, dacwo fiican bay sameeyeen, loobin ah oo waxa weye lawyer leh oo waxa weye documenti leh oo sawiro leh oo magaalooyinkii la gubay iyo wixii oo dhan iyo dadkii laga hadlayo iyo wixii oo dhan. Marka waxa weye dee federaalkii oo lasoo diray iminka in loo yeedho laga baqayaa oo maxkamad la saaro Cagjar.
Yacni in loo yeedho ninkan
Cagjar, haa, Cagjar iyo saddex nin bay dacweeyeen baa la yidhi. Cagjar iyo ka boolis baalkan haysta, nimankan baalka askarta iyo kan degmada haysta, maxaa la yihahdaa isna, Hebel Qaasimka. Saddex nin bay dacweeyeen baa la yidhi. Saddexdaa nin in loo saddexdaaba in loo yeeraa waxa weeye baalkan ayaa la doonaya. Marka wuu qayliyey, xaggan uu yimi, waxa weeye wuxuu yidhi magti baan bixiyey, waa kan waanu heshiinay. Awal wuxuu odhan jiray waxa maan dilin, qof maan dilin, qof badaniya maan dilin. Dee markii lagu tuqsiyey wixii dokumentiga la tusay buu yidhi waxaa ka keentay inta la sawiray baa xaggaa la geeyey, wax walba oo laga sameeyey baalka sawiro iyo wax walba iyo looyaro cajiiba. Dabeedna shaq way ku noqotay.